الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay in sanad ka mid ah sanadada ina soo maray inuu dhammaad yahay. Qofka muslimka ahina waa qof adduunyada macnaha loo keenay dareensan, tirsanayana maalmaha iyo habeenada. Maxaa yeelay, muslimku wuxuu og yahay in cumrigiisu uu yahay maalmo iyo habeene laysu geeyey.
Siday dadkii wanaagsanaa odhan jireen: ya bna aadam, inamaa anta ayaamun walayaal, faidaa dahaba bacduhu dahaba bacduk. Ina Aadamow, waxaa tahay habeenne iyo maalmo laysu geeyey. Markastoo habeenada iyo maalmaha barh ka midihii ay tagaan, barh adiga kaa mida ayaa tegey oo cumrigaagii ka mid ah. Cadceed kastoo soo baxdaa adduunyadana way kaa durkinaysaa, qabrigana way ku dhoweynaysaa. Maalin waloo ku soo martaana dib u soo noqon mayso. Kullu yowmin tamuru calayka yowmun jadiid. Maalin waloo ku soo martaa waa maalin cusub, waana wax naaqiska ah oo ka go-an cimrigaaga iyo muddadii Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada inaad joogto uu kuugu talagalay. Cumriga ummadda nebiguna waa kooban yahay sala allahu alayh wasalam. Acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70, wa qaliilu man yujaawizu dalik. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, cumriyada iyo da'da ummadaydu waxa ay u dhaxaysaa 60 ilaa 70, waxaana aada u yarinta dhaafta baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeennu wuxuu ku dhintay 63 sala allahu alayhi wasalam. Waliajli haada baa salafka qaarkood laga soo naqliyey dadkii wanaagsanaa 40-ka markay weydaartaan waxay geli jireen masaajidada, waxaanay u guyi jireen cibaadada, iyagoo odhanaya cumrigayga intii yarayd baa hadhay, intii badneed way dhammaatay. Innagana waxaa laga yaabaa isagoo 80 jir ah inuu naxli iyo xumaan ka shaqeeyo, inuu namaamo iyo isku dir ka shaqeeyo, inaanu masaajid gelin weysana biyeysan, inaanu maalin quraa intuu meel gaaro fadhiistay naftiisa xisaabin, maadaa qadamta laha, maxaad u hormarsatay naftaadan. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha ruuxu waa imanaya, xaggiisa horu eegayaa, waxa uu ku arkayaa naar waxaan ahayn arki maayo. Xaggiisa dambe u eegayaa, naar waxaan ahayn arki maayo. Hareerihiisuu eegayaa, wuxuu ku arkayaa wuxuu hormarsaday camala, wax kaloo yaallaa ma jiro. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ninkii wax ili qabato, waxay ili qabato waxa ugu yar wax leeg oo camal oo khayra la yimid uu arkayaa maalinta qiyaamaha. Ninkii wax ishu qabato waxa ugu yar wax leeg oo shara la yimidna waa uu arkayaa maalinta qiyaamaha. Wain taku mithqaala xabatin min khardal ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Haddii aad ay tahay camalka aada la timid waxaa midhaha sagara xuudka la yidhaahdo ama sisinta midhaheeda wax leeg, waanu keenaynaa buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Waxaana annaga ayaana ku filan cid wax xisaabisa. Waxaa loo dhiibi doonaa ruux walba kitaabkiisii oo uu ku qoran yahay wixii uu camal falay. Markaasuu odhan doonaa haddii uu kala kulmo guul darro, maa lihada alkitaaba laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha. Waa maxay kitaabkan mid yar iyo mid weyn midnaba aan dhaafin ee dhammaantood koobay? Muuminku waa farxaya marka kitaabkiisa looga dhiibo midigta, munaafiqii iyo mujrimkiina waa murugoonaya marka kitaabkiisa looga dhiibo bidixda. Haddaba ayuha almuslim, labadaa daa'ifo iyo labadaa kooxood ayaa qiyaamaha jooga, qolo saddexaad ma jirto. Labada keed ku biiraysaa waa inaad isweydiisid, labada keebuu camalkaagu ku geynayaa waa inaad isweydiisid, aakhiro waxaad hormarsatay ee kayd iyo kanzi ku ah waa inaad isweydiisid. Maxaad adduunyada intaad joogtay ka camal fashay ama aad kala tagtay? Ma naxli iyo xumaan iyo munaafaqad baad beeri jirtay, mise khayr iyo wanaag iyo sulxi iyo isku dhowaanshaad beeri jirtay? Ma mid waxaad ahayd salaada waktigeeda kula barataba masaajidka, mise waxaad ahayd mid marfashyada iyo majaalista laqwiga iyo qurunkuu yaallo wakhtigiisa kula baratama ama wakhtigiisa ku go'doomiyo ku dhammaystira? Sanad baa dhammaaday, Hambalyo iyo tahniyad inoogama baahna, iyo in la isu soo diro kullu caam wa antum bikhayr. Khayrku waa wixii Ilaahay khayr ku sheegay, sharna waa wuxuu Ilaahay shar ku sheegay. Haddaanad camalba la iman, laa sawm walaa salaa walaa sadaqa walaa dikr, midnaba aanad la iman, khayrkaad ku sugantahay muxuu yahay ee waxa weeye uu kugu soo galay ka cusubi, kii horena ku dhammaaday? Marka muuminku daaqad iyo dhinac kale ayuu ka eegaa sanadada iyo maalmaha iskuraya. Muuminka caaqilka ah ee muuminnimadiisu dhabta tahay wuxuu ka eegayaa koono kale oo aanay dadka inta badan aan camalka iyo khayrka iyo wanaagga aan dhadhamini aanay ka eegeyn. Wuxuu ka eegayaa inuu cumrigiisa gurmaayo. Wuxuu ka eegayaa inuu waddadii qabriga u dhowaynaysay cagta saaray. Wuxuu ka eegayaa maalmaha tegay in lagula xisaabtami doono. Wuxuu ka eegayaa maalmaha soo socda siduu uga faa'idaysan lahaa. Taasi waa muslimka iyo mowqifkiisa saxda ah ee dhabta ah ee Ilaahay adduunyadana uu keenay. Dhinaca labaad ama arrinta labaad ee rabo inaan dul istaago waxay tahay, xukunkeedu muxuu yahay in la xuso sanad dhammaaday ama sanad soo socda? Wax islaamku yaqaano ma aha, shareecadeennuna waxay jidaysay ma aha, oo waxa weeyaan aynu ka aragnay dadkii wanaagsanaa iyagoo camalada u tartamaya mooyaane, iyagoo sanadada tirinaya ama isu hambalyaynaya marnaba lagama soo warin ficil iyo qowl midnaba. Taasi waa marka la eego caamka iyo sanadka hijriga ah ee ku salaysan taariikhdii hijradii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Ka gaaladu ay samaysteen isagu iska dhaaf in la xuso inay bannaan tahaye, waafaqidda la waafaqo ama la isu tahniyadeeyo ayaa waxaa laga yaabaa inay ka dhalato arrin khatari. Maxaa yeelay waa calaamad ay leeyihiin dad aan islaam ahayn. Maxaa yeelay waa shacaa'ir iyo halkudheg ay samaysteen dad aan islaam ahayn. Nabigeenuna wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Ninka qoom isu ekaysiiyaa iyaga ayuu ka mid yahay. Qoom walba waxaa lala, qof walba waxaa lala soo xaadiriyaa cidda uu jecel yahay. "Almar'u maca man axabbah" baa nabigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Qofka waxaa lala soo xaadiriyaa cidda uu jecel yahay. Nin baa nabiga u yimid alayh isalaatu wasalaam, wuxuu rasuulkii Allow iga warran qiyaamaha. Wuxuu nabigu yihi: "Maada acdadta laha?" Qiyaamaha maxaad u diyaarsatay? Way imanaysaayo shaki kuma jire, ina saacata aatiya laa rayba fiiha. Markaasaa wuxuu yihi: Wax kale uma diyaarsane, waxaa keliyaan u diyaarsaday waa xub ullahi wa rasuulih calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay rasuulkiisa jacaylkoodaan u diyaarsaday. Qaala calayhi salaatu wasalaam: "Almar'u maca man axabbah." Qofku wuxuu la mac yahay cidda uu jecel yahay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Isweydii kownkan intaad saaran tahay, yaad la rafiiqdaa, yaad ku xidhan tahay, yaad ayidaa, yaad jeceshahay, yaad camalkooda la dhacsan tahay? Amaca alkufaar ant am maca almuslimiin? Da'yarteenni maanta in yaroo Ilaahay uu waafajiyey towfiiqda mooye, badankoodu haadaan iyo jar bay ka laalaadaan. Waxay maalin walba u sii dhowaanayaan inay waxa weeyaan weyneeyaan amaba ay wax weyn u arkaan camalada iyo ficilada ka imanaya dadka islaamka aan ahayn. Qaar badan oo ka midii waxay ka sii durkayaan mar walba islaamkii iyo wanaaggii. Ilaahayna wuxuu ina siiyey diin uu soo dejiyo tii ugu khayrka badnayd. Wuxuu inaga dhigay ummad arladan timaada, korka arladan korkeeda ku socota, ummaddii ugu khayr badnayd. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Qofku haddaanu isagu isqiimayn, cidi qiimayn mayso. Qofku haddaanu isagu issharfin, cidi sharfi mayso. Ruuxu hadduu isagu isdulleeyo, cid karaamo siinaysaa ma jirto. Dullinimaduna waxay ku jirtaa gaalo iyo waxay walaaqatay iyo raaciddeed. Sharafta iyo karaamaduna waxay ku jirtaa islaam iyo wuxuu ku baaqay iyo diin. Waman yuhin illaah famaa lahu min mukrim. Qofka Ilaahay uu dulleeyo, cid karaamaynaysaa ma jirta buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed sanadka imanayaa wuxuu inooga baahan yahay Ama waxaynu nafteenna uga u baahan tahay, aynu ugu baahi badanay, waxa weeye inuu noqdo nuqdat altagyiir waltabdiil, inaynu isbeddel dhaba samayno. Camalkeennii hadduu xumaa inaynu wanaag u guurno, hadduu wanaagsanaana ka wanaagsan inaynu guurno. Nafteennu hadday ka gaabin jirtay cibaadaadkiiyo khayrka, inay u dheerayso inaynu u guurno. Haddaynu mooganaan iyo khaflad ku jirnay, inaynu isla xisaabtan u guurno. Inay noqoto nafteennu mid aynu xakamayno. Hawaraac badani hadduu inagu jiray, waa inaynu diin raac u guurnaa, oo Ilaah iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam waxay inoo jideeyeen inaynu marna aynu ku dadaalna. Aqulu ma tasmacuuna astaqfir allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله داعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, in la xuso sanadka cusub maaha dhaqan islaam iyo wax shareecadeenu ogashahay, bal waa xaraam. Maxaa yeelay waa waafaqid la waafaqayo yuhuud iyo nasaara. Nebiguna calayh salaatu wasalaam wuxuu ina faray in la khilaafo yuhuud iyo nasaara. Qur-aankuna wuxuu Ilaahay inoogu faray dhexdiisa inaynaan ka dhigan asxaab iyo asdiqaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Cadowgayga iyo cadowgiinna oo yuhuud iyo nasaaro ah, gaalaya waxay caga ku qaataan, ha ka dhiganina saaxiiba baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Muuminiinta ayaa isxidhiidhisa oo asxaab ah, gaalada laakiin muuminiintu asxaab lama aha. Maxaa yeelay gaalku muuminka jaanis buu u eeganayaa uu ku naafeeyo. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dhimma, jaaniskooda ma dayacayaan. Kuwa noocaa cadaawadoodu tahay in la waafaqaa waa xaraam shareecada islaamka dhexdeeda. Sidaa daraaddeed sanadka cusub in laysu tahniyadeeyo iyo in laysu hambalyeeyo iyo waxa weeye in la xusaa midna shareecada islaamka kuma dhex jirto, waa xaraam weeye. Waana dhaqan iyo caado ka timid gaalo xaggeed, maha caado islaamku ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan ugu nasteexaynayaa da'yarta. Dadka waaweyni dantooda way garanayaan in badan oo ka mid ihi, da'yarta hallowsan ee zamanka ay marayaan qiimihiisa aan garanayn, ee cumriga dhalinyarnimo ee Alla siiyey sharafta uu leeyahay aan garanayn, waxaan ku waaninayaa ciziga iyo sharaftay raadinayaan islaamkuu ku jiraa. Kuma jiro gaalo la raaco, kuma jiro sanad cusuboo laysu hambaliyeeyo. Wuxuu ku jiraa cizigu kitaabka Ilah iyo sunnada rasuulka. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ciziga iyo sharafta waxaa le Ilaahay, rasuulkiisa iyo muuminiinta, laakiin munaafiqiintu garan maayaan. Munaafiqiinta aan garanayn ha ka mid noqon. Garo kuwa ciziga iyo sharaftu inay ku jirto raacidda Ilaahay diintiisa, kuwa garta ka mid noqo si aad u noqoto casiis, qof sharaf u leh arlada korkeeda, aakhirana sharaf leh, Ilahay agtiisana laga karaameeyo subxaana wa tacaala. Marka arrimahaasi waa arrimo qaldan. Waxaad arkaysaa dhalinyar fara badan oo habeenkaa xaflada dhiganaysa, amaba markaa sanadka cusub baanu soo dhowaynaynaa leh. Xafladaha waxaa laga yaabaa dhigashadoodu iyadoo marka horeba aanay bannaanayn, haddana waxay ku dhex samaynayaan inay kasii daran tahay, inay tahay dulumaatun bacduhaa fowqa bacd, ida akhraja yadahu lam yakad yaraaha, waman lam yajcal illaahu lahu nuur fama lahu min nuur. Inay la yimaadaan macaasi, ikhtilaad rag iyo dumar isdhex gala, heese iyo kamane iyo muusi, dumar qaaqaawan oo jidhkooda qaawiya, maxaarim iyo dulumaad iskor saaran inay galaan baa laga yaabaa habeenkaas.
Habeenkaasi habeen cumrigooda ka go-an wey. Waxaa laga yaabaa nafta Ilahay inuu halkaa kaga qabto qaarkood. Qofkana waxaa nafta lagaga qabtun baa lagu soo saaraa. Inama alacmaalu bilkhawaatiim baa nabigu sal lay slam. Yaa kuu damaanad qaaday inaad hoolasha xafladaha lagu qabanayo adigoo nabad qaba ka soo noqonayso? Yaa kuu damaanad qaaday in cumrigaagii mudda kuu harhsan tahay aad isku dabaqabatayso? Yaa kuu damaanad qaaday sanadka cusub eed soo dhoweynayso inaad gaadhiyo in kaleba? Man yadman laka haadi? Damaanadda ayaa ku siiyey? Waa inaad xisaabtantaa oo aad ogaataa inay geeridu ku iman karto bayna xiinin wa fayn, xilli aanad dareensanayn inay ku iman karto. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ayaa cisigeenu ku jiraaye, diinteennana aynu baranno, ubadkeennana aynu barno, ku camal fallo, dadka aynu ugu yeedhno. Hadday in badan iyo inaga midii hallowdo, in baaqda waa in la helaa oo khayrka dadka ugu baaqda. Waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Ha idinka mid noqoto koox dadka khayrka ugu yeedha, wanaagga dadka farta, xumahana ka reebta. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wma batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma aslixna waaslix nisa'ana washabaabana washuyuukhana ya da aljalaali walikraam. Allahuma axfadna waxfad bilaadana. Allahuma axfadna waxfad ra'iisana wawuzaraa'ana wajuyuushana ya rab alcaalamiin. Allahuma wali umuurana khiyaarana wala tuwali umuurana shiraarana. اللهم من وليته أمرنا فوفقه بتوفيقك وأيده بتأييدك وهيئ له بطانة صالحة التي تدله على الخير وتعينه عليه هذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا أمة خير وبركة. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه من الأقوال والأعمال يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا دبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الضنك والجوع والعدش ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا يا ذا الجلال والإكرام، يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد. اللهم احفظ بلادنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا ذا الجلال والإكرام. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.